Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaasho dali dibad, meel walba aad joogtaan, marka ugu horeyso muuqaalka like-ta ha loo badiyo. Like-taas ayaan dooneynaa in loo badiyo si uu meel fog u gaaro, dad badan oo qaafiliinka ah natiijada istikfaarta ay u daawadaan. Marka like-taasi taabo, adigana waxba kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay inaan wanaaggii faafinay, dad badan muuqaalkiina in la hordhigay. Marka like-ta, like-ta, like-ta ha lagu badiyo muuqaalka, insha Allah. Sheekada maanta way ka xiiso badan tahay sheekooyinka hore. Waa natiijada istikfaarta. Sheekada halka ay ka dhacday, qofka ay ku dhacday iyo siday u dhacday iyo natiijadii uu ka helay istikfaarta. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalka kusoo gebagabeyn doonaa waxyaabaha aan ka faa'iidi karno qisadan runtii la yaab kale ee dad badan laga yaaba inay aada u xiiseynayaan. Waa natiijada istikfaarta. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag daawade dhegeyste, runtii marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka maalin walba commentiga ugu soo qoro qaybta WhatsAppka ee xagga dhiirigelinta ugu sameynaya, kuwaas oo doonaya in lasoo badiyo muuqaalada istikfaarta ku saabsan iyo muuqaalada diiniga ah si ay wax badan uga faa'iidaan. Runtii waan uga mahadcelinayaa. Sheekadan waxa ay ku dhacday wiil Suuriyaan ah oo runtii haysta laba cunug oo keliya. Aad iyo aad ayuu wuxuu u dareemay nolosha adeegeedii midii ugu qaabka darneed, faqri meeshii ugu xumeed ayuu soo taabtay. Ninkan isagoo ka sheekeynayo ka hor inta uusan istikfaarta baran ama istikfaarta faa'iidada ee leedahay looga sheekeynin, ayaa waxa uu ka sheekeeyey nolosha uu ku sugnaa. Waxa uu yidhi: waxaan haystay shaqo yar oo runtii xagga farsamada ah, kadibna shaqadii waxay noqotay mid iga burburtay oo baaba'day gebi ahaanba. Waxaa dhacday shaqadii markii ay iga burburtay oo xaaladda igu adkaatay, nolosheediina sii adkaatay, ilmihii biil ayay iga rabaan, reerkii wuxuu iga rabaa inaan masruufkiisa siiyo, xaaladihii dhammaa ayaa madaxa isla galay. Heer waxaan awoodi waayey, ayuu yidhi, caanaha inaan iibsado oo ilmaha caanuhii inaan u iibiyo. Sidoo kale waxaan awoodi waayey marka qaar xitaa saddexda waqti iska dhaafay, hal waqti inaan yaa Allah ku helayay. Mararka qaarna waxaa isoo maraysay, ayuu yidhi wiilkan lagu magacaabo Jaamac, in saddexda waqti mararka qaar aan guriga laga cunin, waxbana aan ciddu taabanin. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Runtii nolol adag oo qof bini aadam uu mari karo waa uu maray Jaamac. Waxa uu dareemay nolosha labada dhinacba uu soo tijaabiyey. Marka isagoo ka sheekeynaya ayaa runtii waxa uu sheegayaa Jaamac muuqaal laga sameeyey oo runtii aad u xiiso badnaa oo aan soo daawaday, ayaa waxa uu muujinayaa Jaamac oo duruuftii ugu adkeed noloshiisa soo maray. Jaamac in muddo ah ayuu ku jiray faqrigaas iyo nolosha aadka u qaabka daran ee meesha ugu dambeysa soo taabatay. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo wado lugeynaya ayaa wuxuu arkay, sida caadiga ah waa Suuriyaan, laakiin wuxuu ku nool yahay bariga Sacuudiga ayuu ku nool yahay. Isagoo wado maraya ayaa wuxuu arkay meel barxad ah oo ay muxaadaro ka socoto. Muxaadaradii ayuu fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu xoogaha un u dhageysto, maadaama ninka soo jeedinayo uu ahaa nin wadaad ah oo diintii si fiican u yaqaanay, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo daliishanayay, Qur-aanka kariimka sidoo kale waxyaalo badanna ka hadlayay. Marka wuxuu is yiri Jaamac, bal inta fariiso, waxa aad haysa ma jiraan, inta fariiso oo muxaadaradan dhegeyso oo qalbigaa kuu dego, waayo walwal adduunyaha ku qaaday, adiga dhan problem iyo mashquul adduunyo ayaa ku galay. Waxaana muhiim ah xoogaa un inaad Allah subxaana watacaala xasuusato. Waxaa dhacday sidii ayuu Jaamac go-aan ku qaatay isaga iyo naftiisaba. Muxaadaradii uu ku leexday, wuxuu maqlay sheekhii oo ka sheekeynaya nolosha adag, dembiga saameynta uu ku leeyahay nolosha, iyo sidoo kale qofka biniaadamka siduu u toobadkeeni karo. Wuxuu kaloo sheekha ka hadlay, siduu asiga sheegay Jaamac, waxyaabo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen istikfaarta iyo saameynta qofka nolosha ay ku reebi karto ama ay ku leedahay. Jaamac markii uu si fiican u dhageystay muxaadaradii oo wax badan uu ka dhuuxay, runtii waxa uu bilaabay inuu fikiro. Waxyaabo badan oo badan ayaa qalbigiisii kusoo dhacdhacay. Wuxuu isweydiiyey intii muddo ahayd oo uu faqriga dhulka la galay iyo xaaladda maanta laga sheekeynayo, xalka fudud ee uu sheekha sheegayo iyo nimcooyinka ee runtii intaas muddo ee dhaaftay ninkan uu xaaladaasi ku sugnaa. Iyo sidoo kale wuxuu isweydiiyey muxuu mar hore ugu baraarugi waayey. Waxaa dhacda marka inuu ka maqlay kelimad, kelimadaas oo runtii adiga maanta i daawanaya ama i dhegeysanaya haddaad gaarsiiso Qof kale oo walaalkaaga oo muslim ah laga yaabo inuu ku intifaaco, intifaaciisa inta qofkaasi uu ku intifaacayo ama uu afka ku hayo kelimadaasi ina adigana ajirka wax ku leedahay, kiisana aan waxba laga nuqsaaminaynin ama hoos looga dhigaynin. Haddaba daawade, Jaamac wuxuu maqlay sheekhii oo dhahaya: "War dadow, istikfaarta badiya, dadow, istikfaarta joogteeya, wax walba aad u baahantiin waa helaysiin." Jaamac niyadda waxaa u gashay faqriga ku haya, adduunya oo dhan maanta way kula fariisatay, xaaladdu way adag tahay, bal istikfaartan la sheegayo bal afka ku qabo, laazim oo joogtay, natiijadu arki doontahay. Jaamac waa kasoo tegay goobtii, gurigiisu yimid, go'aanuu qaatay, wuxuu bilaabay istikfaartii. 6 bil oo kaamil ah ayuu joogteynaya. Muuqaalo hor badan waa ka sameeyey oo runtii aan halkan kusoo koobi karin muuqaalada, laakiin inaad dib u laabataan oo aad daawatid ay fiican tahay. Qofka markii istikfaar uu soo gelayo, saddex shardi ayaa muhiim u ah. Waa marka koowaad qofka inuu ikhlaas leeyahay, Ilaahay dartii inuu istikfaarta u sameynayo. Waa marka labaad qofka inuu joogteyn sameeyo, ilaahumay 20 sano qaadato, qofka inuu joogteyn naftiisa uu ku tarbiyeeyo. Iyo midda saddexaad oo inuu Ilaahay subxana watacaala ku kalsoonaado qofkan. Waxaa dhacday Jaamac guriguu tegey, go'aan uu qaatay, istikfaartu iska bilaabay. 6 bil markii ay u buuxsantay ayuu wuxuu kusoo laabtay goobtii uu istikfaarta ka maqlayay sheekhii oo muxaadaradii tabti u wada, oo meeshii muxaadara ile loogu talagalay dadka bulshooyinka qaar lagu wacyigelinayo, meelo fagaaro ah oo loogu talagalay dadka waxyaabaha maalintaasi taagan in laga wacyigeliyo si bulshada u noqoto bulsho toosan oo xumaan oo dhanna meel iska dhigtay. Jaamac markii uu goobtii kusoo laabtay, uu arkay sheekhii uu ka maqlay kelimadda "Astakfirullah dheh", ayaa wuxuu bilaabay inuu si fiican haddana u dhageysto muxaadaradii. Markii muxaadarada dhammaatay ayuu sheekhi u tegey. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, muddo aan dhoweyn oo 6 bilood ka hor ah ayaan halkan imid anoo kurbaysan, faqri iyo dhibaato ay hayso. Kadibna waxa aan ka maqlay afkaaga eraye ay ka mid yihiin: war qofkii joogteeya kelimadda ah 'Astakfirullah wa atuubu ilayh' ama sayidul istikfaar akhriya ama istikfaar ay siiqa kula yimaada, wax walba wuu helayaa. Ee aniga 6 biloodaan waday, saa darteeda ma arkin wax natiijaa, ma arkin. Maxaa iga qaldan, sheekhow? Ma adigaa warka iska dhahay mise Qur'aanka ayuu ku yaalaa mise axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Waayo dadka qaar ghaafiliin ayay ka yihiin, waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo. Baraarujintiina waxay u baahan tahay dadka inay inta isxilqaamaan, qofka walaalkaaga ay mahsan inaad aakhiro ku baraarujisid, wax wanaagna aad ku baraarujiso. Ninka sheekhaha su-aal weydiiyey marka Jaamac, waxaa la yidhi: "Jaamacow, istikfaarta markaad akhrinaysa niyadaadu maxay ahayd?" Niyaddeedu waxay ahayd, uu yidhi, inaan horta tijaabina wax helahay in kale. Halkaas ayaa sheekh wuxuu bilaabay inuu qosol la dhaco oo uu la yaabay oo yidhi: "Maxaad, ma Ilaahay ayaad ku kalsoonaan laadahay oo ku abuuray oo adduunka ku keenay? Shalay adoo shaqo haysta, shaqadii haddana kaa baaba'day, oo maanta faqrigan kugu og oo xaaladan kugu og, maxay tahay waxaad Ilaahay ka tijaabinaysid? Ilaahay miyaa tijaabo gala? Niyadaadii xumeyd 6 bilood kaamil ah meeqaa dhehaysa maalintii?" "Maalintii waxaan dhahay 1500 ugu yaraan." Okay, 1500 oo niyadaaduna ay tahay tijaabo bis, maanta inaan Ilaahay wax ka helaya in kale aan tijaabiyo ay tahay, runtii waa khasaaro meeshii ugu dambeysa ah oo qof uu ku khasaaro, waqtigiisana uu ku khasaaray. Sheekhi wuxuu yidhi: "Niyadaada wanaaji marka hore. Markaa niyadda wanaajiso oo aad niyadaada toosiso oo aad ka dhigato inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayso, dembi dhaafka hadduu yimaado oo Ilaahay dembiyada kaa tirtirana, noloshayda is furayso. Maxaa yeelay dembigu caqabad weyn waaye. Caqabad wuxuu ku yahay horumarkii noloshaada, risqigaagii, wax walba oo noloshaada maanta ku salaysan. Markastoo aad dembi gashid waa markastoo noloshaadii wasaqowdo ama cariiri gasho ama un Ilaahay subxaana watacaala meel un noloshaada ka qabto." Marka waxaa sheekhii uu u sheegay ninkan inuu isi saxo, niyadda wanaajiyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala ku kala soonaado, tijaabo wax la yirahdo aysan jirin oo tijaabadu khalad tahay. Jaamac wuxuu qirtay khaladkii uu sameeyey, sidii ayuu go'aan ku qaatay. Wuxuu bilaabay inuu haddana mar kale Ilaahay subxaana watacaala niyadda uu cusboonaysiiyo, istikfaartii si saxa ula yimaado, oo uu ay ku qaadatay markaan siduu asiga ka sheekeynaya Jaamac muddo haddana 4 bilood kaamil ah istikfaartii oo niyad sax uu kula yimid. Xaqiiq bishii koowaad markuu waday wuxuu yidhi: "Anigoo masaajid ku jira Masaajidka ka soo baxay, meel yar oo dadka ay fadhiistaan oo masaajidka afkiisa hore ah, meelo bannaan ah ayaan iska fadhiistay anigoo markaa odayaashii iskaala fadhiisanayay. Wuxuu yidhi nin agteed waxaa soo fadhiistay oo Kuweytiyaan ah, isagana waa Suuriyaan Jaamac. Ninkii shaahu dalbaday, markaasuu yidhi, "Niyow, shaaha adimaa shaaha cabtid?" Carabtu inta badan waxay u badan yihiin dad deeqsiyaal ah agtarkooda oo dhaqamadii hore marka laga hadlayo. Hadda inkastoo nolosha isbedeshay, shaah ayuu u dalbay Jaamac. Siduu shaahi ku cabay waa la sheekaystay. Ilaan Jaamac warka ma haya, ninka ag fadhiista waa nin Kuweytiyaan ah oo Ilaahay subxaana watacaala usoo diray oo ganacsada waaweyn ah, shirkadana kule Kuweyt. Ninkii waa la iswareystay, halkii ayaa wareysi qurux badan lagu kala qaatay. Jaamac wuxuu u sheegay in xaaladahaas uu soo maray, maantana Ilaahay uu isku xiray, Ilaahay subxaana watacaalana uu jawaab ka sugayo, cidna uusan gacmo u horsanaynin, laakiin dadaalkiisu weli uusan yarayn, isagana inuu dadaalayo, Ilaahay subxaana watacaala uu tala saaranayo. Ninkii Jaamac ahaa taladaas markii warkaas uu u sheegay ninkan ganacsadaha ee Turkiga ee kasoo jeeday Kuwait, waxaa dhacday in ninka Kuweytaanka uu yiri, "Shirkadaan leeyahay, shaqada aad taqaanid ii sheeg." Shaqadii ayaa xogteeda laga qoray. Waxaa la yiri, "Niyow, maanta wixii ka dambeeya waxaa qasab kugu noqonaysa inaan isla shaqeyno, inaad ila shaqeyso, waayo nin dabeecad leh tahay sida ii muuqanayso, waxaa tahay nin degan. Wareysiga inta yartan kula yeelanayay ayaan ku qancay, waxaa tahay qof qabow. Marka saa darteed waxaan rabaa shirkadaan leeyahay, shirkadaas xirfadaada inaan uga faa'iidaysto lacagta. Anigana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan lacagta meel fiican kaaga bilaabo, bilba bil ka dambaysan inaan kugu daro hadba shaqadaada sida ay macnaha tahay wax soo saarkeeda." Jaamac halkii uu ku farxay, isla markii wuu cararay Jaamac, masaajidkuu tegey, laba rakaco salaatu shukri ayuu la dhacay, isagoo Ilaahay gacmaha u taagay oo dhahay, "Ilaahow, ballantaadii waad ii oofisay, ballanta kama baxdid, addoonkaaga daciifkaan ahay, niyaddeeda iga xumayd, Ilaahow wixii hore ha ii qabanin, dembi Ilaahow ha iga dhigin, Ilaahow haddaan kuu soo laabtay, Ilaahow adaa mahadda iskale, Ilaahow adaa maanta maxay ahayd shaqadeedii ii qurxiyey, nolosheedii ii qurxiyey, waxa walbaan u baahanahay Ilaahow xaggaagan ka helay, Ilaahow kuguma caasinayo, Ilaahow waan kuu mahad celinaya." Halkii ayuu Jaamac wuxuu ka bixi waayey inuu Ilaahay subxaana u mahad celiyo Allah subxana watacaala. Waana qofka muslimka waxyaabaha looga baahan yahay sida saxan. Marka uu wax aad iyo aad uga farxiya oo Ilaahay xaggiisa uga yimaado, qofka waa inuu salaad u cararaa, waa in laba rakac uu tukadaa, Ilaahay u mahad celiyaa. Maxaa yeele mahad celintaasi nimcadan way kuu siyaadaysaa, way kuu kordhaysaa, Ilaahay subxaana watacaala mar walba kuu sii siyaadinaya. Jaamac waqti yar kuma qaadanin ilaa qoyskiisa u tagay, farxaddii uu la qaybsaday. Kadibna Jaamac wuxuu bilaabay, ilaa ninkii Kuweytiyaanka ah wuxuu yidhi, "Wax walba ku baxaya safarkaaga anaana qaba, shirkadaasaa tegaysaa, shaqadana qabo." Sidii ayuu Jaamac ku baxay. Waxa uu tegay Kuwait. Howshii markii ninka Kuweytiyaanka uu fudeeyey, shirkadii uu tegay, shaqaa loo dhiibay, waa shaqeeyey ilaa markii ugu dambeysay Jaamac wuxuu yidhi markaa, "Wallaahi shirkadda saan u galay, dadku waxaaba u malaysaaba inay aan hore isku naqaanay, sida quruxda badan ay iisoo dhaweeyeen, anigoo kala jinsi ah, sidoo kalena kala luqad ah. Waxa aad u malaysaaba dadka dhammaan in aan hal meel ka wada shaqayn jirna hadda ka hor. Istikfaarteedaan iska wataa," yiri. Shaqadii ay bilaabatay, shaqada daqiiqad walba aan ku jiro oo aan taaganahay shirkadda dhexdeeda waxaan joogteynayay istikfaarta, waxaan waday istikfaarta afka ku hayay. Wallaahi waxaan dareemuu yiri in dadka oo dhan ay jeclaanayaan, dadkii oo dhan ay furfurnaanayaan, dadkii oo dhan wax culeysaan kala kulmaynin. Shaqadeedii waxaan ku bilaabay si qurux badan oo farxad ay ku jirto. Ilaahay ayaan mar kale haddana salaada uga mahad celiyey. Shaqadii anoo sii wado oo wado, markaan 2 bil shaqeeyey ayaa waxaa dhacdo, yiri Jaamac, in ninkii Kuweytiyaanka ahaa uu isoo xiriiriyey oo uu yiri shaqada sidee ku socota iyo xaaladahaas iga wareystay. Kadibna wuxuu uu ii sheegaba inuu maalin walba la xiriiro maamulaha shirkadda, isagoo iga wareysanayo, Jaamaca ka waran, shaqadiisu waa sidee, dadku sidoo la tacaamulaya, wax soo saarkiisa ma fiican yahay, su-aalo dhowr maalin walba maamulihii iga weydiinayo, maamulihiina uu ruuxii run ah u sheegayo. Ilaa markii ugu dambeysay ninkii Kuweytiyaanka ahaa oo ii sheegay inuu idalacsiiyey, lacagtiina ii badiyey. Markasta istikfaarta aan sii badiyo oo Ilaahay si saxa iskugu dhiibo nolosheedu, wuxuu yidhi wallaahi qurux maanta. Wuxuu yidhi wax walba oo noloshaan u baahanahay waa haystaa, caafimaad waan haystaa oo Ilaahay aan ka baryay, labo, lacag yaroo igu filan oo qoyskayga aan ka badnayna Ilaahay waan weydiistaa, waan helaa. Ilaahay waxaan weydiistaa lacag Aan lacag iga badan oo ifidneynayso inuusan isiinin. Alxamdulilah, waa haystaa, uu yiri, lacag ugu filan, laakiin aan ifidneynaynin oo aan khadka iga saareen. Jaamac oo runtii aada u faraxsan ayaa la wadaagay muuqaalkaasi dunida Carabta oo YouTube-ka lasoo dhigay, halkaas oo malyan dadka badan ay daawadeen muuqaalka, maadaama uu yaalay hal bil oo keliya. Taas waxay muujinaysaa marka in fariimaha noocan oo kale ah dadku inay wax badan ka baranayaan. Adiga naftigaaga waa laga yaaba sheekooyinka noocan inay kugu dhaceen. Xaqiiqna waxaa qofka markastoo Ilaahay isku xiro, markastoo Ilaahay aamino, markastoo dembigiisa uu Ilaah uga laabto oo yirahdo: "Ilaahu, dembigaas waan galay, Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaya," macnaheedu waxaa waaye qofkii Ilaahay uu usii dhawaanaya. Qofkii Ilaahay usii dhawaadana wax walba oo adduunyada uga baahan yahay iyay gacanta ugu jiraan, waa Allah, soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala ayaa u kala furdaaminayo. Marka annaga waan iswaalaynaa, madaxan xanuunaya. Markii ay gaajana qabato, waxaa laga yaabaa ama uu dhibaato inugu dhacdo inaan ilmeyno. Waxaa laga yaabaa qaarkeena gaajada iyo faqriga haysa darteed inay la ooyaan, ooyintuna ay dariska iyo dadka dhan ay maqlaan. Sax, dhibaatadaasoo dhan qofkaad u sheeganayso oo kugu saas kugu talagalay ee xaaladaasi ku geliyey, markaasi kugu imtixaanayo, waa Allah. Qofka kaa saari karana waa Allah. Cidnaha u ilmeynin, Ilaahay u laabo, istikfaarta badi, dembiga ka laabo oo Ilaahay u laabo, oo noloshaada quruxda haddaad doonaysid, aniga iyo adigaba Allah subxaana watacaala si dhaba aan ugu wada laabanno. Waad ku mahadsan tahay daawadahayga aan jeclahay, dal iyo dibad meesha aad ka joogto. Halkan hadday la soo gaartay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.